Ka horjeediyey baarlamaanka. Xasan Cali Khayre waxaa lagu riday 7 daqiiqo. Yuulka waa ogeyn oo Daarood ay ugu jeclaayeen, laba jeer baa lagu soo celiyey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ogeyn, waxaa lagu riday meesha la leeyahay Uganda. Marka horta ra-iisul wasaare Soomaaliya ah wax micno ah uu leeyahay oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Madaxweynaha Xamar hadday tagaan baarlamaanka labada aqal madaxweynaha xukuma. Marka ra-iisul wasaarahana baarlamaanka gacantiisu ku jiraa. Marka nin dhan oo dowlad Puntland la dhaha haysta oo dhaqaalaha dowladda federaalka iyo dhaqaalaha Puntland ay isku soo dhow yihiin oo saaxiibo caalamiya haysta, kursi ra-iisul wasaare isii, haddii kale waa kula coloobaya. Dadka maangaabka ah oo aarajaanta ah kuwaasaa horta gada, laakiin qofka caqliga leh oo wax kala garanaya arrintaas maskaxdiisu ma gelayso. Laakiin qofka masaakiinka ah oo maskaxda aarajan ay ka fadhiisatay oo aan waxbana baranin, waxbana aan beeranin, maskaxdiisuna ay fidsanayn, kuwaasa horta laga dhaadhiciyaa. Waana wax la gaday ay kooxdii Aarajan gaday iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Marxuun ay gadeen. Taa halkaasaan uga soo tegaynaa. Dowladda Puntland maxay diidanayd? Waxay diidanayd dastuurkii laga soo bilaabay Imbagaasi 2004-tii, 2012-kiina qabyada looga dhigay magaalada Muqdisho iyo Garoowe oo Soomaaliya ay federaalka ku heshiiyeen. Kiibuu Xasan dhasta biinka ku riday. Kiibaa la yidhi waa lagu soo noqonayaa, waana la isku afgartay Jubbaland, Puntland iyo mucaaradka. Mucaaradka waa laba qaybooday kaliyihiin. Ogaada, mucaaradka laftigiisa waa isku aragti, laakiin laba qaybood waaye, laba qaybood oo iskaashatay waa. Waa laga saxeexay taas. Waxaa kaloo laga saxeexay doorashadan ka dhacaysa magaalada Muqdisho inaan heshiis lagu ahayn, dastuurkana weli uusan u samaynin sharcigii doorashooyinka oon laguna heshiinin meeqaamkii magaalada Muqdisho ay mari lahayd iyo qaabka ay noqon lahayd. Ma magaalo madaxa, ma gobolka Banaadir keliya laga dhigayaa? Meeqaam noocee ah, doorasho noocee ah bay gobolka Banaadir gelaysaa? Laguma heshiinin. Yaa wata gobolka Banaadir? Xasan Sheekh Maxamuud. Ma u sameeyey doorashadan xeer? Ma u sameeyey doorashada marka la galo xeer? Iyay hoos tegaysaa? Ma baarlamaanka aqalka sare iyo aqalka hoose hoos tegaysaa? Ma madaxtooyada hoos tegaysaa? Ma xukuumadda hoos tegaysaa? Ilaa hadda doorashadan la qabanayo oo la leeyahay Muqdisho waa laga qabanayaa, maba loo samaynin hindiseed sharciyeed dhanba looma samayninba. Keliya doorashaa la qabanayaa ku jiqsii keliya waay. Doorashadii la qabanaya marka xaggee loo wadaa? Meel loo wada lama yaqaan. Yaa la hoosgeynayaa? Xeerkii doorashada ma la samaystay? Ma la isku afkartay? Meeqaamkii magaalada Muqdisho ma la isku afkartay? Federaalismkii ma isku afkarteen? Sharciyo dhanaa ka degsan maya. Laakiin Xasan muxuu leeyahay? Ku jiqsii doorashaan qabtay keliya inuu dadka ugu sheekeeyuu rabaa. Tiina way diideen Sheekh Shariif iyo waxay dhaheen doorasho hal dhinac ah hadduu Xasan qabsado isagay ku eg tahay. Fuustadii kaleu soo dilindileeyey waxay ahayd doorashadee la qabanayaa, noocee la qabanaya? Waxaa la yidhi doorashada la qabanayo waa inaa Janawari isu imaanaa, ka wada hadalnaa nooca doorashada oo aan qabanaynana, waa inaan iska afgaranaa. Fuustadee iska riixeen? Fuustadii ahayd guruubka iskugu degay Kismaayo waxay rabaan waddanka inay kala gooyaan. Laakiin maxay yidhaahdeen? Waa inaa gogol fadhisaa Xasan Sheekh Maxamuudow, waa inaa Soomaaliya oo dhan isugu yeertaa, waa inay Soomaali heshiisaa. Meesha aan aadayna iyo meeshaan u soconnana waa inaa adiga iyo annagoo wada fadhino wada go'aaminaa iyo nooca doorasho aan gelayno. Foostadii uu saaka soo dilindileeyey odaygii isagaa lagu soo dilindileeyey mar kale. Taasna waa qodob kale. Maxay kaloo Puntland ku guulaysatay? Waxay ku guulaysatay inay meeshii ay ku qoysato ay ku qallajisato 4-tii sano, Soomaaliya oo dhanna ay meeshii ay Puntland taagneyd ay soo istaagto. Maxay kale ka hadleen? Maamul goboleedyadan aan mandate-ka haysanin inay doorashooyin qabsadaan, guddi korjoogtaana dowladda federaalka u samayso, iyagana doorashooyinkooda loo madax banneeyo, dastuurkoodana ay doorashooyin ku qabsadaan. Marka maamul goboleedyada waxaa laleeyahay maamul goboleed aan mandate haysanin kama soo qaybgeli karaan shirarkan iyo adduunyadan dhacay, waa inay iyaga doorashooyinkooda soo qabsadaan. Dhinaca kale maxaa lagu soo dilindileeyey Xasan? Waxaa lagu soo dilindileeyey beentii ilaa shalay ay faafinayeen oo ahayd guddoomiye waxaa loo doortay Sheekh Shariif. Waxaa la yidhi Xamar weerar meesha wax guddoomiye iyo wax guddoomiye ku-xigeena iyo wax ma aragta waxba lagama dooranin. Sidii ay dadka kale ahaayeenay kala yihiin. Maamul goboleedyadana maamul goboleedyo yihiin, mucaaradkana mucaarad bay yihiin, laakiin waxay iska kaalmaysanayaan qaabka Soomaaliya ee wajihi doonto. Xasan Sheekh Maxamuud maxaa la yidhi? Si kastoo kursiga looga qaadi karo waa lagu wajahayaa ayaa la yidhi. Eragaas qofkii wax kala garanayaa garanaya. Si kasta marka waqtigiisa dhammaato.
Oo uu xilka ka dhammaado, qaab alla qaabka kursiga looga qaadi karo waa looga qaadayaa. Hadduu Xasan diido in kursiga laga qaado, laba dowladoodaa la iska garab dhisayaa sida Suudaan oo kale. Laba magaalo madax bay Soomaaliya yeelanaysaa, laba baarlamaan bay yeelanaysaa. Intaa markii yeelatay, qayla gardhaweysaa imaanayso. Beesha caalamkana waa nala kala safanaysaa. Maraykanka iyo Yurubiyaanka iyo Etoobiya iyo Kenya iyo Imaaraadka dhinaceennay jiraan. Isagana waxaa kusoo haraya Turkigii gaagaabnaaya kusoo haraya. Marka yaa meeshaa isku qabsanaya? Adduunyaa iskugu imaanaysa meeshaas. Marka annaga waa guulaysanay. Berri wixii ka bilowda fuustooyina lasoo riixi doonaa. Waa idinka sii digayaa reer Puntland. Mar hore waxaa soo bilaabay Nuuraddiin Xaaji Diiriyaa soo bilaabay. Nuur Caddu, Xasan Caddu u tegey: "Annaga Soomaali baanu nahay, annaga Soomaalinimada cid nagama saari karto, annaga dadka Soomaalinimada isku keenan." Waxaan u sheegaynaa siyaasiyiinteenna reer Puntland ama aqoon-yahanka reer Puntland ama odayaasha reer Puntland, waxaa ogaadataan waagi aan Soomaali baa nahay ku shaqo tegi jirteen way dhammaatay. Soomaali inaad tahay waa laguu jeedaa, korkaagu inuu madow yahay waa laguu jeedaa, Puntland inaad ka imaato waa laguu jeedaa, laakiin cid ku rabto malaha. Maanta oo dhan haddaa kusoo celcelinaysa Soomaali baa nahay, waxa waaye Xamar kaama akhrisanayso. 114-taan aqaanaa, yaa kaa akhrisanayaa ka horeyso? Nuurudiin hadduu caawo dhan ku digriyo Soomaali baan ahay, Soomaalinimadiisa Xamar kama gadmanayso. Marka waxba ha isxabeejinina. Xamar dowlad ma rabto, Soomaalinimona ma rabto, Puntlandna ma rabto, qof ma jeerteenana ma arki karto. Marka Nuurudiino walaalo macaano, ha iswareerin. Ama Xasan Caddo u yeero, ama Nuur Caddo u yeero, ama Jinne Caddo u yeero, Soomaali baan ahay Xamar kama gadmanayso. Sheekada bedela. Faataxa haddaa mar wax ku hesheen, mar labaad kuma hel. Fuustooyinaa lasoo riixi doonaa. Hadda shiruu ku jiraa, weli Xasan kama soo bixin iyo kooxdiisa. Shir deg dega waxaa lala yeeshay ina Diyaano, odaygii ahaa wasiirka arrimaha gudaha, xildhibaanadii ku haray Xamar. Xildhibaanada lacagaa laydin siinaya ayaa la yiri. Waxaa la yidhi war murtiyeed ka soo saara inaa idinka Puntland u fadhidaan, inaa idinka Puntland matalaysaan, in shirka Kismaayo ka socdana aad qaadacdaan, inaad ka hor imaataan. Qoladii kaleoo gobolka Banaadirna waxaa la yidhi war murtiyeed idinkana soo saara. Marka fuustooyin badan oy Aarajaan berri soo riixi doonaanaa jira. Qarashka lagu bixiyey shirka Siciid Cabdulaahi Deni baa bixiyey. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu rabaa Soomaalinimadu inuu naga gooyo. Odaygii Faroole ahaa Sool Bari buu wax ka sheegay. Fuustooyinkoodii, ma aragtay, saqajaanka ahaa bay soo riixayaan. Gaashaanka waa in loo daruuraa. Aarajaan waxaa waaye kansarka Puntland waaye. Saaxadda siyaasadda waa ka baxeen. Saaxadda siyaasadda Xamarna inaan ka saarno waa sideennaba. Annaga Xamar hadda waxaan u tegaynaa Aarajan inaan ka saarno, wax kalaba uguma soconnaba. Aarajan saaxadda siyaasadda waa laga saaray Puntland. Saaxadda siyaasaddo Xamarna in laga saaro waay, la'anna Puntland markaasay noolaanaysaa marka la waayo siyaasi digsi xagata ah, marka la waayo siyaasi caloosho u shaqaysta ah, marka la waayo siyaasi danley siyaasadeed ah, marka la waayo siyaasi xun ah oo saxda iyo qaladka aan kala aqoonin oo lagu shaqaysanayo. Annaga maalin walba siyaasi lagu shaqaysanayo nama agtaagnaan karo. Shalay Itixaad lagu shaqaystay, doraada Bandiiradley iyo waxaa lagu shaqaystay Aadan Cayrow, tii ka horreysaa waxaa lagu shaqaystay Af Urur iyo Galgala, tii kasii horreysaa waxaa lagu shaqaystay Calmiskaad, tii kasii horreysaa waxaa lagu shaqaystay Boosaaso iyo Ina Diyaano, habeenkii ku xigtaa waxaa lagu shaqaystay Garoowe iyo Aarajan iyo Jimcaale. Annaga sideennaba qof lagu shaqaysanayo Puntland gudaheeda kama gadmi karo. Puntland waxaa ka gadmi kara qof loo shaqaynayo. Hadday dowladda Puntland aado Xamar, waa inay noo sheegtaa mabda cad ay ku aadayso. Hadda meel fiicanay ka haysaa. Dastuurkii 2012-kii haddii lagu noqdo, waa dastuurkii wiilasheena ay u dhinteen, waa dastuurkii Cabdullaahi Yuusuf Xamar uu ku tegey, waa dastuurkii Imbagaasi intaasoo sane aan u fadhinay. Kaas federaalka ahaan rabnaa. Laakiin haddii la dhaho dastuurkaas lagu heshiiyo, waxaan ka codsanaynaa dowladdeenna, qofka horta Xamar noo aadaya, ama senator ha ahaado ama baarlamaan ha ahaado, qof aqoon leh oo Puntlandarnimada ka go'an tahay oy dadku ku wada qanacsan yihiin oo aan la gadan karin oo aan gaajaysnayn inuu ahaado. Qof dambe oo gaajaysan horta lama geyn kara meeshaas. Adduunka dhibaatada waxaa geystay dadka baadiyaha laga keenay oo gaajaysan oo meesha la geynayo. Ninka senatarka laga dhigaayo ama aqalka hoose la fariisinayo ama gabar iyo wiil waxay ahaadaanba, dad aan baahnayn horta meesha in la geeyo, dad aqoon leh in meesha la geeyo.
Dad Puntlander in meesha la geeyo. Waxa aan meesha ku tegaynana annagoo og inaan meesha tagno waay. Inaan maalin walba intaan Xamar tagno, mindida soo afayno, soo cararno, soo noqonno, difaac galno, maalin walba difaac kuma jiri karno. Waxaa la rabaa dadka reer Puntland inay gadaal isugu noqdaan. Haddiiba la dhaho Xamaraa la tegaaya, dad Xamar goyn kara oo u qalma oo nimankaa Xamar jooga la loolami kara oo wax ka soo dhigi kara oo mashaariicdeenna nooga soo sii dayn kara oo hawadeenna nooga soo sii dayn kara oo badda weyn oo leena 1250-ka kilomitiro Puntland keliya leedaha, labada badood khayraadkeeda qaadan kara oo kabkeena nooga soo qaadi kara oo khayraadkeena wax naga siin kara oo wixii aan xaqa u lahayn waxna siin kara u baahna. Laakiin annaga nin gaajaysan, naag gaajaysan, dadaan waxba haysanin, dad calooshi u shaqaystayaal ah, dad la gadan karo intaba uma baahnin. Haddii Soomaaliya la tegaayo, waxaa loo baahan yahay dad miisaan culus leh oo maskaxiyana u dhisan, aqooniyana u dhisan, dhaqaalana u dhisan. Meesha aan u shaqo tegin u taga meesha dadka inay u shaqeeyaan. Waa haddii Xamar la tago. Waa haddii dowladdii Soomaaliya ay burburtana, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, nimcaan ku jirnaa, difaaceenaa xiranaynaa, saaxiibo caalamiyaan raadsanaynaa, khayraadkeennaan la soo baxaynaa, waxbaan baranaynaa, waxbaan beeranaynaa, horumar baan samaysanaynaa. Annaga marnaba khasaaro kuma jirno. Marka soo dhawaada reer Puntlandow, fuustooyinaa berri lasoo riixi doonaa. Fuustooyinkaas sidii loo difaaci lahaa laydinka rabaa. Aarajaan caawshiraa lagula jiraa nimankii xunxunkaa meelaha taagtaagnaa, islaamihii waalwaallaa, sidii looga hortegi lahaa iyo ciyaalka yaryarka ah ee 20 20-ka dollar loo soo qaybinayo, waxaa lagu soo sii dayn doonaa Facebook iyo TikTok. Gaashaanka inaa u daruurtaan aa laydinka rabaa. Waana mahadsanti.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Faisa maya, kuwaas qasabad baa lala tiigsanayaa. Dadka reer Puntland dal iyo dibadba calankooda iyo dowladnimadooda waa difaacanayaan. Sida Faisa sheegtayne, cid allaaliya cid walba oo maanta Xasan iyo kooxdiisa waxa weeye u ah garab, reer Puntland way arkeen, waa cadowgooda koowaad weeye. Xasan muxuu la joogaa? Intaasaa oranay. Saaluud ma joogtaa isla? Saaluud waxaan u malanayaa.
Liibaana noo imaaday, Liibaana falanqada ku fiican.
Abti Liibaan siida, siyaasi culus baa tahay, kolley aqoon badanna u leh politicalka, marka sii daa.
Horta aniga siday Faa'iido sheegaysa baan horta ku raacsanahay. Dad badan oo baahi ah horta baana soo galay, gaajeysan oo is leedahay geedaha may kasoo daateen, ayagaa meelaha wada orordahay. Xitaa kuwan TikTok xitaa la abuse gareeyo oo noo hadal la dhaho, waa dad baahan, waa dadkii fakhriga ahaabay ka baahi badan yihiin. Baahi waxaa haysa oo personal ah. Baahida waxaa ugu daran tan lafaha kaa gashaa waali ah, taas xanuuna isku beddeshaa mafan si toos. Aniga waxaana horta dadka aan la ogeyn, laakiin waa taageeraha u ah Saciid Cabdilaahi Deni, laakiin layma oga, laakiin because in lay ogaado xataa muhiim maaha mafan. Marka Soomaaliya waxay tidhaahday qof kugu dagaalami kara dirso, haddii kaleeto bahal aan waxba haysanin oo kuwa TikToka joogoo kaleeto jiwaawo ah ama ey ah aa lagugu soo diraa hadhowto si toos ah. Marka waxaan leenahay annaga waxa waaye madaxweynaha xilkiisii dhammaaday, kursiga yuusan waxba isku sii dhijin, meesha ha banneeyo, dadka ganacsatada imaanayo. Waa kaasaa bahasha way kala soconaysaa. Guri dambe oo Muqdisho laga dumin doono ma leh, qabuuro dambe oo lasoo fagan doono ma leh, waa la wada noolaanaya insha Allah. Dadka Soomaalida waxaa ka wada go'an true leader, leader sax ah inay helaan si toos. Anigu waxaan ahay nin jecel hal qof inuu ku daba feelo. Ani dadka waxaan ku jiraa dee isheeg gabadha Faa'iza aaminsan, ani Faa'izaan ku daba feelsanahay mafan. Go'aanka Faa'iza noo goonayso si toos ah waa muudaan ka galay, maadaama aniga Faa'iza aan ku idea ahay, Faa'iza aan ku daba feelsanahay ani si toos ah. Ha, that's my leader si toos.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, Abtiliibaan.
Waa mahadsan tahay, Abtiliibaan. Waxa waaye dadka qof walba, ani aragtida Abtiliibaan waa ku daba fayrsanahay, majaajiladiisa, falanqaynta, ma aragtay, Boqor Cukur waa ku daba fayrsanahay, Naciimo xamaasadeeda waa ku daba fayrsanahay. Qof walba qofka kale oo ma aragtay aragtidiisa kale ha ku daba fayrsanaado. Reer Puntland waxaa laidinka rabaa keliya jamballada inaan iska ilaalino. Jamballaan loo dhigaayo hadda, jamballaa ilaa maanta la waday oo marba meel aan ka tuuraynay oo ah Saciid Cabdulaahi Deni lacag buu qaaday, Saciid Cabdulaahi Deni shirka Kismaayo isagaa qabanaya, Saciid Cabdulaahi Deni Puntland buu lacag ka raray. Waxaas aa la wadaa. Shirka Kismaayo waxaa lagu qabtay Kismaayo, waxaa martigelisay dowladda Jubbaland. Annaga xubnaha tagay baan ka mid nahay. Saciid Cabdulaahi Deni waa madaxweynaheena, sanatarkeenu waa Faroole. Shalay sidii ay Cabdulaahi iyo Cadde Muuse ay labada gees iskaga hayeen, clip waxaan dhagaysta uu leeyahay Cadde Muuse, dadka aan hanka lahayn oo Cabdulaahi farqaha haysta, inta uusan Cabdulaahi magaalada Muqdisho tagay aan tegin, annagu maxaan ahayn? Annagu waxaan noqonay Cabdulaahi markuu magaalada Muqdisho tagay dad federaal ah, dad Puntland darays ah, dad la aqoonsan yahay, dad hooyadii federaalka ah, dad wax dhisa, intaasaa noqonay. Saciid Cabdulaahi Deni annaga hadda weli nooma sheegin inuu musharax yahay, laakiin annaga waxaan rabnaa sideennaba waxa dambe maalin walba ma ku hayn karno, waa la tegay iyo waa la cararay iyo waa laga soo
Weliba Faisoy, adaa watay kaama jaree. Inkastoo aan jeclaan lahaa page-ka Jibriil Qobey bay taallaa videoga inay noo shido Nicimo Jaamac intay page-ka gasho.
Ku soco.
Wuxuu leeyahay dadka Cabdilaahi caayaya ee aniga igu haya dabadhilif baa tahay, wuxuu yidhi waa dad ku qanacsan biye inay nin shisheeyaa sakan u noqdaan biye, ku-xigeen waxay raadinayaan waa ku-xigeen biye. Ragga noocaas.
Marka fiiri, Cadde Muuse meeqa sano ka hor waa waagi Cabdulaahi Yuusuf uu ma aragtay tabantaabin jiray oo lagu ceyn jiray Cabdulaahi baa dabadhilif u tahay. Wuxuu yidhi anigu dabadhilif Cabdulaahi baan ah, laakiin idinku waxaa rabtaan dad kale inaad u noqotaan dabadhilif uu dhahay. Anigu laakiin ma rabo yidhi dad kale inaan dabadhilif u noqdo, Cabdulaahi baan garab istaagsanaanaya, la'aan Cabdulaahi hadduu wax helo Puntland baa wax helaysa. Inta uusan Cabdulaahi tegin Xamarna Puntland waxba ma ahayn buu dhahay. Marka waxaa la rabaa qofka inuu isaga han leeyahay. Annaga Saciid Cabdulaahi Deni weli nooma sheegin horta inuu doorasho aadayo, weli kama maqlin. Laakiin maxaan Saciid Cabdulaahi Deni ku dooranay? Saciid Cabdulaahi Deni suu u imaaday laba awoodooda ugu imaaday Puntland, waa awood maaliyadda iyo awoodda ciidanka, labadiina waa noo hayaa. Hal awood uu bixiyey Saciid Cabdulaahi Deni ma jirto. Intuu imaaday Puntland inuu wax u taro oo wax uu u qabto maahane, wax Puntland ay leedahay oo awood ay leedahay Xamar ma hoosgeyn, dastuurkana kuma xadgudbin. Faroole maxaan ku taageersana? Faroole maalintii Puntland uu madaxweyne ka noqday ilaa hadda wuxuu ka shaqeeyaa danta Puntland buu ka shaqeeyaa. Madaxweynihii Faroole ka dambeeyey Cabdiweli Cali Gaas, isagoo Puntland madaxweyne ka noqday buu haddana wuxuu ku xadgudbay dastuurkii Puntland. Muxuu dhahay? Waxaan aqoonsanahay buu yiri Sool Bari. Sool Bari xaggay ka tirsan tahay? Waxay ka tirsan tahay Puntland. Isagoo ka noqday ra-iisul wasaare Soomaaliya oo ka noqday wasiir oo Puntlandna madaxweyne ka noqday oo haddana dhakhtar ah oo haddana nin aqoon-yahan ah buu isagoo han fiiriya, isagoo daciif siyaasadeed ah buu wuxuu iska gadayaa nimankaa Dhulbahanta ahaa oo Sool Bari. Macnaha iskuma qanacsanaa. Siyaasiga waxaa laga rabaa inuu han leeyahay. Cabdiweli hadda waxaa u geeyay inuu Sool Bari taageero qanaaca la'aanta korkiisa ku jirta. Wuxuu ku raaligelinayaa iyaga kuma raaligelinayo, Xasanuu ku raaligelinayo. Wuxuu ku raadsanaya kursigan oo IGAD uu ka fadhiistay, ma aragteen, Suudaan uu ku fadhiistay oo hadda uu kasoo dhammaaday kursigaas, isagoo raba in la fariisiyo buu wuxuu yiri Sool Bari waa aqoonsana. Marka qofka gaajaysanoo laguu sheegaayo, gaajada ma aha midda uu markaas uu cunaayo keliya, qalbiyan u gaajaysan yahay. Qofka markuu qalbiyan u gaajaysan yahay baa adduunka gaajadu waa mid caqliga ah, gaajadu waa mid iimaanka ah, gaajadu waa mid dhaqaalaha ah. Hadda dhakhtarkeenaas, doctoorkeenaas, ma aragtay, ma haysanin gaajo, ma hayso. Guryihii lacagtii uu dhacay uu Soomaaliya ka dhacay uu Nairobi guryo kaga dhistay, guryo badanuu Nairobi ku leeyahay. Lacagtii uu ku gatay, ma aragtay, markii kumeelgaarka uu kaga saaray, lacagtii uu ka dhacay Puntland markii uu mashaariicdii u saxeexaya Farmaajo, dhaqaalo badanuu Puntland ka dhacaa haystaa, guryo badan uu ku leeyahay halkan. Marka laakiin xaguu ka gaajaysan yahay? Qalbiguu ka gaajaysan yahay. Mar walba wuxuu rabaa in kursi la siiyo. Marka dadka qalbiga ka gaajaysan oo sida ina Shire Abgaal oo kale, oo sida ina Cali Xoosh oo kale, oo sida Xaang oo kale.
Oo sida Sanyar oo kale, oo sida Cawid Qunuud oo kale, oo sida Ina Diyaano oo kale, kuwo badanoo qalbiga ka gaajeysanaya jira. Hadda Ina Diyaano dhalinyaradii reer Puntland oo dhan uu kaxaynaya. Wuxuu leeyahay saraakiilaatiin kaale waa idin qorayaa. Wuxuu rabaa inuu Masagawaa iyo Galcad iyo Budbud iyo Aadan Yabaal inuu ku dhammeeyuu rabaa oo uu ku baabi'iyo. Marka isaga han ma laha. Fiiri qofka.